Dhaqaaqdo hudiitii waa lagu hanuuniyey. Halkaa bificlihaaba ka ficlihimaa weeye. Waa qaswatu Muta, saddexdii nin ee Cabdullaahi bin Rawaaxi iyo Jacfar bin Abi Aalib iyo raggii yacno raggii ku dhintay halkaasay ahaayeen. Saddex nin baa ilaa lagu horreeyey. Talanti ilaa isbuucun damiiti wa fii sabiili illahi ma laqiiti. وبي حدثنا ابن أبي عمر قال حدثنا سفيان بن عيينة عن أنس بن قيس عن جندب بن عبد الله البجلي نحوه. وبي حدثنا محمد بشار قال حدثنا يحيى بن سعيد قال حدثنا سفيان الثوري قال حدثنا أبو إسحاق عن البراء بن عازب قال قال له رجل باكور البراء بن عازب: أفررتم miyaad cararteen can rasuulillahi ya Abaa Cumaara? Maad ka cararteen maalintii nabiga calayhi salaatu wasalaam? Miyaad ka cararteen? Maad ka cararteen? Ama Xunayn ha noqoto, miyaad ka cararteen? Qaala faqaala wuxuu la wallahi baan ku dhaartay, maa wallah rasuul, horta nabigu ma cararin, walaakin wallah waxaa jeedsaday sarcaano naas, dadka kuwoodii degdega badnaa ee kurayga badnaa baa jeedsaday. Talaqatu maxaad la kultay Hawaazinu, waa Xunayn, yani ghaswatu Xunayn bay ahayd. Binabli, leebab adag bay ree Hawaasin, waa qolada ugu garasho badnaa, intay dayr samaysteen bay kolba ninkii meesha madaxa soo qoraanyaba ku dhufanayeen. Wa rasuulullahi calaa baqlatii, baqashiisiibuu saaraa, wa Abuu Sufyaan binu Xaaris binu Cabdimutalibna yaakhidun bilijaamiha, xakamuhu hayaa afka xakamaha ku jira lijaam. Wa rasuulullahi yaquul: ana nabiyu laa kadib, ana anugu annabiyu baan ahay almukhbiru can illaah laa kadiba fi dalika, wax beenihi arrintaasi kuma jirto. Ana anugu ibnu Cabdilmuddalib baan ahay, ina Cabdilmuddalib baan ahay. Wa ku yani aad waxaa la yidhi muxuu aabbihii u sheegan waayey ibnu Cabdillaahi? Muxuu odhan waayey aabbihii? Aabbihii da'yari buu ku dhintay, dhowr iyo 20 jir buu ku dhintay ama laba wax yar buu ku dhintay. Awowgii baa aad loo yaqiinay, waana awowgii. Saa daraaddeed buu yani yuu awowgii dee yani yuu magaca u sheegtay oo halkaa aabbihii awowgii baa mashhuur ahaa. Xagga aabbihii wuxuu nabigu ku mashhuuray, Nebi Maxamed inbuu aabbihii mashhuur ku noqday inta badan. Yaribuuna ku dhintay, keligii buuna nabigu dhalay, aabbihii dhalay nabiga keligii buu dhalay. Marka Maxamed bin Cabdillahi nabiga kolkiisu soo baxay buu dee aabbihii mashhuur noqday, saasuu nabiga mashhuur yuu ka dhigay. Rabi xadathana Cabdilmutalib baa dee markaa loo yaqiino ana Cabdi. Kolka waxay ka dhigan tahay Quraysh baanu nahay, ma cararna weeye xagga ah. Haddaad weysana ma carari, xagga kalena nabi baan ahayoo xagga Ilaahay baa layga gargaari. Labadaa nin haystaay, xagga nasabkana ninkii idinku sarreeye baan ahay, xagga darajadana ninkii idinku sarreeyahay, carar ha iga sugina weeye. Saasuu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. وبي حدثنا إسحاق بن منصور قال حدثنا عبد الرزاق قال حدثنا جعفر بن سليمان قال أنبأنا ثابت عن أنس أن النبي صلى الله عليه وسلم دخل مكة buu galay في عمرة القضاء, cumradii cumrat alqada la odhan jiray uu nabigu Maka galay. Wabnu Rawaaxatana yamshii bayna yadayh, Ibnu Rawaaxana wuu hor socday. Waa sanadkii toddobaad cumrat lqada. Wahuwa xaalu yani Ibnu Rawaaxa yaquulu uu leeyahay: khalluu, war sii daaya qoladii, yani qoladii gaaladii buu ku leeyahay, bani lkufaar ya bani lkufaar, gaalada carruurteediye, can sabiili, nabiga waddada u banneeya. Alyowma, maanta haddaad loo bannaan weydaan, nadribkum ama nadribukum, waanu idin garaaci, calaa tanziilihi, nabiga soo dejintiisa la soo diray baanu idinku garaacaynaa, oo tanziilka nabiga looga jeedo, damiirkana nabiga loo celiyo, ama calaa tanziili lqur'aani, qur-aanka soo dejintiisii baanu idinku garaacaynaa, qur-aanka macnihiisaanu idinku garaacaynaa maanta wey. Darban baanu idin garaaci, yuzuulu zuulinaya oo ka fogaynaya alhaama madaxa can maqiili halkuu ku yaallo, madaxaanu idinka guray, madaxu halkuu ku yaallo soo luqunta maaha, madaxiyo luquntaanu idin kala dheerayn buuri, waan idin laynaynaa, saasuu leeyahay. Wayudhilu weliba hilmaansiiya, ilowsiiya alkhaliila, ninkii rafiiqa ah, can khaliili, labadii wallahi rafiiqa inayna isxasuusanayn, waad kala cararaysaane u banneeya nabiga waddada yuu leeyahay. Faqaala lahu Cumar baa ku yidhi, kolkuu nabiga agtiisii uu ninkani gabayga dheer ku siriyey, sayd Cumarna dee nabigu gaarka ka hayo, agtiisa nabiga in gabay lagu aqaado, wuxuu is yidhi mar hadduuna nabigu shaacirba ahayn, shicirka maxaa loogu aqaaday? Faqaala lahu Cumar baa ku yidhi: yabna Rawaaxa, bayna yaday rasuulillaahi atashcaru, miyaad ku dhadhawaaqaysaa bayna yaday rasuuliillah wa fi lxarami, weliba adoo xaramkii ku jira, taquulu ashicra, ataquulu bay ka dhigantay yabna Rawaaxa, ataquulu shicra bayna yaday rasuulillahi yani iyo wa fi lxarami labadaba shicir baad tirinaysaa? Faqaala nabiyu, wuu difaacay nabigu dadkiisa, wuu ilaashan: khalli canhu yaa Cumar, siidaa ninkan, fahiya ashcaartan uu tirinayaay asracu fiihim, iyaga alfaadana kaga degdeg badan min nadxi nabli, labida leebka lala dhaco afkaa kaga daran buu nabigu calayh isalaatu wasalaam, afkaa kaga darane asraca nafcan, iyadaa ka nafci badan leebka afkaa ka daran. Maxaa yeelay shaacirkaa yani sidaa shaacirku wuxuu halkaa shicirka jiraaxatu sinaan, Sinaanku laha ilti'aam, waranku hadduu ruux ku dhaco, hadduu waran kugu dhaco, laha ilti'aam, wuu bogsadaa baa lihi. Walaa yaltaamu, ma bogsado, maa jaraxa lisaan, carabku wuxuu jaraaxiyo weligiiba ma bogsado. Hadduu carab lagugu jaraaxeeyo oo fulaanu waa kadaab mar lagu dhaaho, ama fulaanu waa saariq lagu dhaaho, ama waa zaani lagu dhaaho, ama waa khaa'in lagu dhaaho, oo dadka suuqa ay kuu gasho masaladaasi, weligaa ma bogsanaysid, hadalkuunbaa ku dul saaraa. Laakiin haddii 10 waran lagugu dhufto, dhakhtarkuunbaa lagu gooni, waa lagu taltaliyo, waa iska bogsanaysaa. Saasay ka dhigan tahay. Saa daraaddeed buu leeyahay jiraaxaatu sinaan, warmaha jaraaxadoodu, waranka haddii lagugu dhufto, lahalti'aamu way bogsataa, walaa yaltaamu ma bogsado maa jaraxa lisaan, carabku wixii uu jaraaxeeyo weligii ma bogsado. Carabkoon baa la iska ilaaliya. Weligaa dadka jaraaxada ha ku degdegin. Maxaad moodaysaa jaraaxada haddaad ku degdegto? Dadku inta badan qolada wax jaraaxaysa laba qola u badanoo waa labadan qole ee macnaa waxaa u badan, yacni qoladan muxadisiintu way jaraaxeeyaan, nimankan qudaadihiina shuhadada way jaraaxeeyaan, way jaraaxeeyaan. Laakiin jaraaxadoodaasi waxay u bannaystay, waa kii jiray qad juwiza aljarxu, qad juwiza aljarxu lisawni almilla, in diinta la ilaaliyaa loo jaraaxada loo baneeyey. Waxdar min aljarxi liajli cilla, waxaad iska ilaalisaa jaraaxa aan cilla ku jiro, diinta aadan ku difaacin. Hebel waa kadaab, xadiidka nabigaa lagu difaacay alayh isalaatu wasalaam. Nimankan muxadisiintii waa adiga arkay dadka intay daaqadda ka tuureen sooma badno, daaqadda imise nin bay ka tuureen. Waxay kugu tusaalinayaan nabiga diintaa la difaacaya, laakiin jaraaxa kale lama ogolo. Adaruuratu ila jaraaxadu waa daruura, bal daruura diiniya weeye. Addaruuratu tuqadaru biqadriha, intay la eg tahay ha dhaafinin. Adigoo hadal jaraaxa qura ku dhufan kara ruuxa, 100 laguma ogola inaad ku jaraaxayso ama laba laguma ogola. Wabi xadathana Cali bn Xujin qaala anba'ana Shariiku can Simaak bn Xarbi can Jaabir bni Samrata qaal jaalastu rasuula Allah, nabigaan la fadhiistay buuhi, akthara min 100 mara, 100 jeer wax ka badan yaa nabiga la fadhiistay buuhi. Ninkan in badan buu nabiga la joogay alayh isalaatu wasalaam. Wa kaana asxaabuhu yatanaashaduuna, way ku geeraari jireen, ashicra shicirka, wayatadaakaruuna, way ka sheekayn jireen, ashyaaa min amri jaahiliyati, wa huwa saakitun, isagoo aamusan ma diidi jirin haddayna macsiya ku hadlaynin. Dadka sheekada iyo arrimihii geeljiraha miyaa loo diidi karaa? Waa iska sheekaysan. Kol haddaan dadka cay ayna jirin, waa la iska sheekaysanayaa. Ree hebel iyo ree hebel baa yacni saas iyo sa ahaa, yani hadalla aan kolkaa been ahayn de kolkaa nabigu alay slam warubamaa tabasama macahum. Mukhaaladada dadka oo si fiican loola noqo loolaadaayo waa waxa weeye waa tawaaduc. Intuu nabi baana yidhaha dadka dhexdiisa kama kacay nabigu alayh isalaatu wasalaam. Wuu la fadhiisan jiray, wuu la kaftami jiray, waynu soo marnay, wuu la kaftami jiray, wuu qosli jiray, wuu la waka sala allahu alayh wali wasalam. Wabi xadathana Ibn Xujin qaala anba'naa Shariikun can Cabdilmalik bni Cumayrin can Abi Salamata can Abi Hurayrata can Nabi qaala wuxuu uhi ashcaru kalimatin takalamat biha alcarab, carabtu kelime ay ku hadasha ta ugu ashcarsan. Ashcar maxaa loogu magacaabay? Ta ugu garasho badan. Ila shicirka maxaa shicir loogu magacaabay? Waa garashada, garashada weeye. Shicirku waa garashada. Ruuxu hadduu shaacir yahay wuu ka garasho badaya dadka inteeda kale. Kolka saa daraadde ashcaru kalimatin, kelimada ugu shicirsan ee ugu yacna fiican, takalamat bihi alcarabu ay ku hadashayba, kalimatu Labiid bin Rabiic wey: alaa kula shayin ma khala Allaha baatilu wakulu naciimin laa maxaalata zaa'ilu. Wabi xadathana Axmed bn qaala xadathana Axmed bn Maniicin qaala anba'ana xadathana Marwaan bnu Mucaawiyata can Cabdiraxmaan Aldaa'ifiyi can Camr bni Shariidin can abihi qaala kuntu ridfa rasuli lah sal slam, nabiga gadaashiisa, faanshadtu waan ku dhawaaqay, bimi'ati qaafiyatin baan ku dhawaaqay, 10 qaafiyo, macnaa 10 bayd, 100 bayd, 100 qaafiyatin baan ku dhawaaqay. Ila muqafa beydka waa la qaafiyayaa, waa rawiga xarakada u dambaysaa la isla eeganayaa, saasaa qaafiya lagu magacayo. Qaafiyadu waxay raacaysaa inta badan shicirkay raacaysaa. Qaafiyatin baan ku dhawaaqay oo min qowli Umaya bni Abi Salti Athaqafiy. Kulamaa anshadtu, kolkaan beytan u sheegaba, qaala lii annabiyu hii ii ziyaadi, ku kala ku dar, xataa anshadtu, ilaan ku dhawaaqa buuli, bimi'atin yacni beytan. Faqaala nabiyu inhu sha'niye kaada wuxuu u dhowaaday la yuslimu inuu islaam. Kolkuu hadalkiisii macaankiisii ka arkay buu nabigu yidhi ninkan inuu islaam u dhowaaday. Wabi xadathana Ismaaciil bn Muusa Alfazariy wacaliy bnu Xujrin wallaylu macnaa waaxidu qaala anba'na Cabdiraxmaan bin Abi Zinaad can Abi Hishaam bin Curwata can abi can Caaishata radi qaalat waxay tiri kaana rasuulu llahi sal slam yadacu lixasaan, Xasaan binu Thaabit, mimbaran fi lmasjid, Masjidkuu mimbar u dhigi jiray, yaquumu calayhi, yani wuu ku istaagi jiray qaa'iman xaaluu yahay yuu istaagi jiray. Marka mimbarka inta loo dhigo fi lmasjidi, masjidka fiiga, yaquumu calayhi, wuu isku taagi jiray ama wuu ku fadhiisan jirayba, qaa'iman xaalu yahay, yufaakhiru, weliba wuu difaaci jiray can rasuuliillah sal slam. Madxiga nabiga in madxigiisa masaajida lagu qaado laa ba'sa bidalik, laa ba'sa bidalik, waa lagu qaadi karaa. Ila nabiga waxay nabiga difaaci o dhan, kutubtoo dhan wixii madxi ah iyo wixii yani cilmi ah iyo wixii culuuma looma diidayo. Shicrigu sidiisaba qabiixu, shicrigu kalaam weeye, qabiixu ka qabiixi lkalaam wa xasanu ka xasani lkalaam baa leeyahay. Shicirku sidiisaba waa kalaam, hadduu xun yahay waa hadalka xun oo kale un, hadduu wanaagsan yahayna waa hadalka wanaagsan. Waa intaan ee lagu caayi maayo, la odhan maayo washucaraau yatabicuhum lghaawuun. Aayaddaasi ma aha in la caayo, ee waxaa weeye kuwii la caayo waa kuwa wax walba sheegaya, waxaan jirin bay ka sheekeynayaan, waxayna arag bay ka sheekeeyaan. Sideedaba ruux xun bay ammaani, ruux wanaagsanna way caayaan. Shucaradu saa shaacirku saa inuu noqdo maaha. Ruuxaad caayi, cayda ha lahaada dee, haddaad iskaga cafeey, ruuxaad ammaanina ammaanta ha lahaada. Aw qaalad, waxay tidhi Caaisho, yunaafixu can rasuuli illah sal sl, nabigu difaaci jiray. Wayaquulu rasuulu lah sal sl, nabigu wuxuu yidhi in Allaha tabaaraka wa tacaala, Ilaahay yu'ayidu Xasaan, Xasaan wuu awoodbuusa, wuu xoojiyeyba, kartibuuba Ilaahay u dhiibay, biruuxilqudus baa lagu xoojiyey. Jibriil baaba ninkan la socdaba, afkiisaba Jibriil baa la socda, maa intiibaa lala socdaa. Yunaafixu uu difaaci, ow amase yufaakhiru uu difaaci, waa isku miduune, can rasuuliillah sal slam. Intuu nabiga difaaci Xasaan, Ilaahay baa xoojinaya baa laleeyahay, Ilaahay baa xoojinaya nabigiisa. Xasaan waxaa lagu eedeeya raggii Caaisha wax ka sheegay baa lagu eedeeya ee ifkiga dhex galay, waad ogtahay. Waa kii yani Curwa binu Zubayr yidhi hadda ay yidhi Caaisha ku yidhi, maxaa ninkan kugu soo galgalayaa oo kugu imanaya? Soo dadkii ifkigaaga dhex galay ma aha. Kolkaas yani Ilaahay uu sheegay inuu cadaabayo, lahum cadaabun la yidhi. Kolkaasuu yani maxaa ka daran bay tiri, cadaabka Ilaahay ku sameeyey cadaab ka daraniba ma jiro. Kolkii dambe wuu indhabeelay, indhabeelkaasay leedahay Ilaahay uu ka goostay oo intuu aniga igu sameeyey waa laga jaray, iska daa iminka, maadaamuu nabiga difaacayo calayhi salaatu wasalaam. Ninba waxbaa lagu qaataa soo mogi. Hadda dagaal u galay Xasaan lama sheegin baa lii. Dagaal intaa jihaadka ka dhacaya, dagaalku maanta Xasaan u galay lama sheegin. Muxuu dee wax dagaalka ka daran buu hayaa oo shaqo kale oo hadduu dhinto wuxuu hayaa ninaba ma qaban kara dee, waa in xagga dambe la mariyo, shucaradii iyo xagga hore lama mariyo. Maxaad moodaysaa hadday kaa dhintaan intanay sheegsheegayaan, wax sheegsheegi ma jire, haddaan isu tagnay maxaad moodi? Wabi xadaana Ismaaciil bnu Muusa qaala wuxuu yidhi wacaliy bni Xujrin qaala xadaana bnu Abi Zinaad can abiihi can Curwata can Caaishata can inabiyi milahu. Baabu ma jaءa fi kalaami rasuuli illah sala allah aleh wasalam.